Maxalliga ah ee Soyda oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee Forum Sif iyo Surad Relief ayaa maanta magaalada Burco ka furtay shir ay u qabatay hablaha guryaha ka shaqeeya ee magaalada Burco. Shirkaasi ayaa inta uu socdo lagu aasaasi doonaa urur ay ku midaysan yihiin hablaha guryaha ka shaqeeya ee gobolka Togdheer, kaasi oo ka shaqayn doona danaha hablahaasi iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqaadka aasaasiga ah ay leeyihiin, loogana hortegi lahaa tacadiyada ka dhanka ah hablaha guryaha ka shaqeeya. Waxaana furitaanka shirkaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Burco. Guddoomiyaha ururka Soyda, Faysaw Cali Yuusuf, iyo Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Soyda oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey shirkan.
Waxaynu halkan oo ah magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ee ku furi doonaa shirweyne loo qabanayo hablaha guryaha ka shaqeeya ee gobolka Togdheer. Shirweynahaas oo runtii habluhu ay kaga tashan doonaan aayahooda iyo mustaqbalka guud ahaan hablaha Somaliland, gaar ahaana hablaha gobolka Togdheer. Shirkani runtii waxaa soo qabanqaabisay oo waxa weeyaan inoo suuro gelisay hay'adda maxalliga ah ee Soyda oo kaashanaysa hay'adaha caalamiga ah ee Forum C iyo Surad Relief. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa taageerada laxaad kale ee hawshan inay qabsoonto runtii ay waxa weeyaan qaybta ka ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa maanta halkan shirkaynu ka furayno waxa weeye in habluhu ay runtii ku dooran doonaan urur iyo hoggaankiisii, islamarkaana waxa weeye ururkaasi u noqon doono mid dayr u noqda, islamarkaana hablaha dhibaatooyinka ay ku dhacaan wax weeyaan ka hortaga, codna u noqda hablaha guryaha ka shaqeeya.
Runtii Soyda organisation runtii ka shaqeeya guud ahaan xuquuqal insaanka, si gaarana uga shaqeeya ama u saara xoogga ama focuska saara arrimaha haweenka iyo carruurta oo ah bulshada runtii inta ugu nugul ee ay ku dhacaan tacadiyo kasta iyo dhibaato kastaaba ay ku dhacaan. Marka organisationku wuu dadkaas u adeegaa, wuu u shaqeeyaa, bayskiisa ama xaruntiisa waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex, laakiin gobolka labaad ayaanu ka shaqaynaana waa gobolka Togdheer. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mustaqbalka inaanu lixda gobol ee Somalilandba aanu hawshan ka bilowno. Horeyba waan ka shaqayn jirnay.
Faadimo Cabdilaahi Ibraahim, guddoomiyaha xaafadda Lixle, Qadan Cali Cawad oo ka mid ah guddida xaafadda Faarax Cumar iyo Ayaan Ciise Abakar oo ka mid ahayd hablaha shirkan loo qabtay oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay hay'adda maxalliga ee Soyda kulankan ballaadhan ay u qabatay hablaha guryaha ka shaqeeya.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa Amjooga Sowda iyo maamulkooda iyo minjooda oo u fekeray dadka ugu nugul dadka ee ugu mushaharka yar ugu tacadiga badan leh inay hawshooda ay galaan.
Marka maanta shirkan wuxuu qayb ka yahay sidii la isu waafajin lahaa labada xaquuqood ee ta uu lagu leeyahay hablaha iyo ta ay iyagu qoyska ku leeyihiin.
Runtii waxaan shaqaynayay muddo 7 sana, balse waxaan ka codsan lahaa madaxda iyo hay'adaha inay iga fadhiisiyaan shaqada oo ilaa iyo iminkada aan ku jiro ay iina suurtogeliyaan inaan ka helo mid ka howlyartan 24-ka saacadood habeen iyo maalin aan ka.
Barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Jaamac Xoday, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Cabdi Maxamuud, xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta ee gobolka Togdheer iyo Ismahaan Jaamactana, guddoomiyaha ururka Now oo iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan ka codsanayaa dhammaan dadka loo shaqeeya ah ee weliba haweenka hablaha u shaqeeya inay ixtiraamaan, siiyaan wakhti ay wax ku bartaan faamiligiinni iyo reerkiinnii.
Waxaan kula dardaarmayaa samaynta ururkooda inay u xushaan dad aqoon leh oo wax u goyn karaya.
Ka dowlad hoose ahaan annana waxaanu ballan qaadi doonaa insha Allah inaanu garab idin siino insha Allah.
Bulshadana insha Allahu tacaala iyagana waxaan ka codsanaynaa oo fariintan la wadaagana wax weeye qofkan iskagama kiin imanin, laakiinse dunuuf baa idiin keentay. Dadkaana insha Allah xuquuqdooda meel ha kaga dhicina.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Soyda ee soo abaabushay shaqaalaha. Aad iyo aad baananu idinku garab taaganay gobol ahaan wixii idinku cuslaada.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.